Meelihii lacagta lagu diray waxaa ku hayaa nimankii aniga imishimay, waxaa ku hayaa wax walba, caddayntii oo dhan baa ku hayaa. Waxaana ka dambeeyey oo filinkaa u fuliyey ninkaas Farxiyo Oromo ah oo maanta in adeerkays ku sheegaya u fuliyey. Ayadana lacagta meesha ku jirta, everything, war wax walba baa la hayaabaa ku dhahay.
Okay, ma in lagu dilaa marka lacag lagu bixiyey?
Toogasho caadiya inaan in lay dhibaateeyo oo lay dhibaateeyo oo cad oo cad, ayadoo Yurub joogta bay u bareertay. Adeer gacaliye, xiniyahaygaa koraysaa, xiniyahaygaa koraya. Alxamdulilah, maanta caddayn walbana waa kaa haystaa.
Xuseen Ooji ma lug buu ku leeyahay marka?
Lug buu ku leeyahay, asagaa u fududeeyey waxaan dhan. Ma fahantay? Marka boowa gacali, cadaymihii waa kuu soo wada dirayaa, wixii dhan jiijo way haysaa, waxa dhan waa haynaa. Maxaan ku dhahay toole, annaga wax naloola haray, layla haray ma jirto. Ani inaa dhinto, war social media wejigaygii baa yaalla, wejigaygaasaa yaalla. Ma fahantay? Hayadhe, waana haddaa samaysan karaa, anoona hadda samaysan baa kaygaygii si raganimo leh oo kartile kula soo dhacsanaya, sababtoo ah maanta waxaad joogtaa Yurub baa joogtaa, waana og tahay wejigaygaas baa mataqaanaa toole ay qiimeynayaan TikToka. Ma fahantay? Barnaamijkeennana waa ku jiraa barnaamijkayga social media, halkaa iska dhig. Aniga maanta wax layla haray ma lahan. War waxaa la idhegayso boowe.
Ah, waa ku maqlayaa.
Boo, wax layla haray ma lahan. Underground hoose oo gawaarida la geliyo meheradaa joogna baa la rabay in layla galo. Ilaahay wuxuu ugu badbaadiyey laba wiil oo mataqaanaayo toole jid waaqa kowdhe. Wiil kaleeto oo reeraha Jigjiga dega, magaciisa qabiilkiisa waa ilaawe. Abow, saddex wiil oo reer Jigjigaa, magaca kor ah ka wada sima intaana tirinin. Saddex wiil oo reer Jigjigaa, ku yaroo Sharmaako la dhashay oo walaalkiis isku aabe ay yihiin. Saddex ma utaqaanaa wiil Isaaqa oo mataqaanaa ayaandhooda wax la soo duuduubayey, waa la wada yaqaanaa. Afar, war toddoba wiil bay igula joogeen iyo laba gabdhoo ilma adeeradaya. Intaasa Ilaahay ugu badbaadiyay. Underground hoose oo meelaha meheradaha cuntada in layla galaa la rabay oo lay afduubto oo wixii la raba layga soo sameeyo. Haydhe, naagta lacagta ku bixisay, cadaymihii wax walba, waayo filinka wuu dhicisoobay. Fiiri, saddex nin oo Etoobiyaan ay ahaayeen. Marka aniga banaanka laygu qabta, gabdhaha yidhi sawir ila gal, oo meherada layga soo kacsaday oo kaale sawir baa layla gal yidhahda, waddada cad baa la damcay aniga in layla dhaqaaqo. Wiilashu way ila soo daba dhaqaaqa. Markii la arkay toddoba nin oo isleela eg oo garbeega saa u taagan oo saddex ka mid a Xabashi ku hadlayaan, luqadda af Xabashiga ku hadlayaan la arkay, baa waxaa lagu dhahay, mid ka mid ah wuxuu dhahay, "Warqadda caddaynta sirdoon haddaa tahay keen." Markaasuu yidhahda, "Underground hoos baa u degayaa." Kowda horena waxaa la yidhaha, "Hoos u soo deg, inaan kula hadalnaan rabnaa, meeshu waa laamiye." Ma fahantay boowe? Markaa mataqaanaa uu hoos ninka u degay, ilaa hadda wuu ku maqanya, filinka wuu dhicisoobay. Ayadoo dhahaysa lacagteeda waa layga dhacay, ayadoo waxay doonta akhrinaysa, kulli baa bow macaani qoraalada wax walbabaa haynaa, caddayn caadiya baa la hayaa. Ma fahantay? Dowladdaana la dultegayaa, waana mataqaanaa iska dhicinayaa.
Lacag intee laeg bay bixisaa?
Lacag 600 bay ka wada bixisay, 800 baana lagula korkortamay. Dhegahaaga codka ku maqlaysa, waana kuu soo dirayaa.
Okay, horta gabadhna haatan codkeeda aa maqlaysayn Huda Amuun waaye. Huda Amuun waxay sheegtay in la dili rabay. Hudo iyo dil maxaa kala haystaa? Huda Amuun mar kasta drama gooni ah bay la imaataa, anigu sababta ma garan karin. Huda Amuun hasha kale ani aan kuleeyahay waxa waaye, waa walaashay. Haddii ay micnaha dulman tahay oo la dhibaataynayo, wallahi waa taageeraya wasaeba, wax kastoo ay tahay waa ku taageeraya. Laakiin haddane aniga YouTuber baa ahay, maalin kasta muuqaala ayaan duubaa. Weliba YouTube-kii waxaa laga yaabaa maalintii, inkastoo shalay maanta aan waxba gelin, laakiinse 12 muuqaal baa maalintii geli, 24 hours 12 muuqaal aan geliya. Waxaa fahmi kartaa marka muuqaalada si u tiri badan yihiin in waxyaalo badan aan kaga hadlo oo reaction aan bixiyo. So marka Huda Amuun aad bay muuqaalada igu soo laabteen oo waqti badan baa reaction ka bixinayay. Caddeyn baa hayaa ayay markaas ugu soo celisaa, mana jirto Hudo mar ee caddeyn ay keentay. Waxay tiri Jigjiga ayaa shirqool mid Addis Ababa miya adiga Ethiopia markay joogtay baa shirqool loo maleegay si iyadoo sheegayso. Waxayna sheegtay inay gabar ka dambeysay oo la Huda Amuun in la dilo. Huda Amuun maanta maxaa laga dilayaa? Huda Amuun waxa maanta loo raadsanayo ee loo dilay maxay tahay? Kolley anigu ma garan karin. Hase ahaatee laakiin waxayba taagan tahayba Xuseen Ogaadeen ayaa ka dambeeyey. Macquul waaye, nin micnaha qabiilada caayo oo gabdhaha caayo ficil inuu geysto xal lama ahan. Micnaheeda maaha inaa Xuseen ani aan taageeriyo qabiil aan ku taageeraya maaha. Ilaah baan ka magangalay inaan qof noocaas aan noqdo.
Laakiin Hudoy walaalay, aan ku taageerne. Qofka sidiisaba markaa wax ka hadlayso oo ay noqoto inaad qof micnaha dee adigu dhibaata lagu geysta inaad dhacso, markay noqoto inaad qof ku eedeyso waa la afduma rabi, kiis weyn waayo. Qof inaad kidnap garaysaa oo afduba u geystaa wax sahlan ma ahan. Laakiin haddana saas ay tahay, adigoo lagu afduubtay oo gaari ku jirta maana arkin, codkana aan sheegayno maana arkin, adilay ka hadashaa un. So marka waxay ii sheegtaa qaab aan kugu taageerno, bal ii sheeg aan ku taageero, cadaalad aan kula raadiye oo baahidaada aan ka hadlay. Ilaa markaas reaction baahin baan ka hadlaye, but at least wax yaroo taageero aan ku muujiyo. Laakiin caddeyn la imow. Qof aan caddeyn ku yinin oo un hadal a dhahdo un ah, maalin kastaa qof is haystaan. Qofka u badan ee dadkan caanka ah, inta u badan qofka dagaal gal Hudo waay. Ma fudeedka said ana ma garanayay ila Hudo markasta qof ay isdagaalaan. Waxaa arkay marar badan intaan taageeray oo aan dadki micnaha iyada aan la saftay in lala soo xiriiray, lagu dhahay nin saa isaas wax u dhaceen, arrintaas waa qalad. Ana xitaa caddaama la soo diray inay iyadoo qaldan tahay. So marka markaan sidaa leeyahay, micnaheedu ma ahan still inaan gabadha iyada xadgudub ku sameynayo, ayadoo xaqeeda dhacsan inaan ka hortaagana ma aha. Maanta waddan horumar bay joogtaa, waddan amni iyo sharci ka jiray joogtaa, lawyer bay leedahay, arrinteeda lawyer ha u dhiibato. Laakiin mar kasta dagaal joogtaa wallahi kuma wanaagsan abaayo. Hooyaa tahay, gabareeraa tahay, mar kasta inaad dagaal gasho adigoo safar ah oo waddankaada hooyo kusoo laabatay baa dagaalka arta aa gashay oo dowladdaadii adigu deegaan kasoo jeeday, dowladda ka jira ama maamul ku jira aday ku raadsanayaan. Jigjigaa imaatay, dhibaataa ka sheegsa haddana Jigjigo waayo halkee oo socotaa? Yurub baa kasoo tagtay, ilmahaada kasoo kaxaystay, ninka adigu qoy baa ka sheekeynaysay oo dhibaata aa sheegaysay, waa soo tagtay, waddankaada imaatay, dagaal baa gashay oo gabdhaha ilma adeer atin baa isdagaasheen, waa laabatay, waxaa tagtay Etoobiya, haddana dhibaataa sheeganaysaa. Dee dhibaatadaada waxay noqotay iska continuous ah oo aan istaaginba, berina dhibaato hor laala imaani kaleetoola. So marka walaalay, kiiskaada dowladda waddanka aad joogto kala xiriir, lawyer aa leedahay, lawyerka u qabso. Intaa marka laga soo gudbo, taladaan kusina waxa waaye bunbuunintan iyo markas inaad kusoo caanbaxdaa oo lagu aqoonsadaa inaad tahay qof dhibaata badan rabsho dhex jiro, beri ka maalin adig ku saameyni. Ani maanta igama dhadhicin kartid maskaxdayda, maanta igama dhadhicin kartid Huda Amuun meesha waxaa lagu sandini dhaho ma dharaamana u fahmay ani, ilaan waxaan arkay ficilada aa leedahay iyo waxyaalaha aad samaynayso. Si marka taa ayada looga gudbo, waxa waaye adigu waxaa noqotaa qof meel lagu soo aadi karo. War hadalkii miyuu qaldan yahay? Aan ku taageero, laakiin qof meel lagu soo aadi karo noqo. Ninkaa maanta is haystaan ee aalada maanta u shirqoolay, shalay Qaalid Mulla had u sheeganaysa, aflagaadeynaysa, caanaysa oo dhibaataa ka sheeganaysa, maantana isagaa taageersan tahay. Shalay isagaa dhibaata ku sheegaysay, maantana isagaa dhibaato u sheeganaysaa. Ma garanaya waxa qalda marka. War si kastoo ahaataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna saaxiib yaal, anigu Maslayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.